Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkuu talagalnay. Waa barnaamijkeena habeennimo Arbaca, Khamiisi soo galayso, taariikhduna ay tahay 22 bisha Luuliyo sanadka 2026. Wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobadaan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Trump oo ka qaybgalayay munaasabad aas loo sameeyey askar lagu soo dilay dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya ayaa mar kale hanjabaad culus Iiraan hawada u mariyey. Muxuu sheegay Trump? Barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Dowladda Bulgariya oo horay hanjabaado ugala kulantay Iiraan ayaa si rasmiya u sheegtay inay iska dhiga tirtay hanjabaadaha Iiraan, islamarkaana Maraykanka diyaaradihiisa ay markaa saldhigyo siisay si ay uga duulaan Iiraan. Haddaba maxaa ka dhici doona Bulgariya oo ku jirta Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO? Haddaba sheekooyinkaas barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu ku soo gudbin doonaa Iiraan oo sheegtay inaanay waxba iska beddelin warshadaha soo saara droniska iyo gantaalaha oo hal maalin aanay shaqada joojin tan iyo intii dagaalka uu bilowday. Wararkaas waan idiin hayaa, iyo shirkadaha diyaaradaha Yurub oo markaasi lagu wargeliyey inaanay u dhowaan hawada Urdun. Haddaba qodobadaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Intaan ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doona. Haddaba maxaa soo dhacay warara intaynu kala maqnayn? Barnaamijka ayaanu ku haynaa qodobada ugu waaweyn. Haddaba ugu horreyn waxaynu barnaamijka ku bilaabaynaa Trump iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameynayay afar askari oo la sheegay in lagu soo dilay dagaalka Iiraan. Saddex waxaa lagu qararamsaday Urdun, midna Ciraaq. Halkaas ayuu tegay, waxa uu ka qayb galay munaasabadii aaska. Hadalluu jeediyo hanjabaad uu u jeedinayo Iiraan. Hanjabaadaha marka waxaa ugu waaweyn, wuxuu yidhi: Hurmus markabkii soo mara gantaal hadday ku riddo hal gantaal oo ay weerarto Iiraan, waxay ka jeeban tahay buundooyinkeeda iyo goobaheeda muhiimka ee Tahraan iyo magaalooyin kalean iyadana la burburina. Haddana markab kale hadday wax ku riddo buundo iyo meel tareennadu maraan, waddanka dhanaan baabi'ina. Wax isxaana aan u samaynaa Iiraan dambe ma jirto. Askarta hadday naga dishana, askartii ay naga disho waxaan ku bedelaynaa inaynu burburino Iiraan. Wuxuu rabo iska sheega odag. Haddaba markaan idin tuso warbixinta laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Trump ayaa wuxuu tegey meel la geeyey askartii Maraykanka ee lagu soo dilay dagaalkii Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii ka qayb galay xaflad aasa oo loo sameynayay askartii Maraykanka ahayd ee lagu dilay weeraradii Iiraan ay ku qaaday Bariga Dhexe. Afar askari ayaa la keenay goobtaas iyagoo markaasi ku jira sanduuqyo lagu soo daboolay calanka Maraykanka. Haddaba dagaalku waxaa la sheegay in uu qaatay lacag aada u fara badan uu Maraykanka kaga baxay. Haddaba dhibaatada Maraykanka dagaalka kasoo gaartay dhinaca dhaqaalaha waxaa lagu sheegay ilaa hadda 37.5 bilyan oo dollarka Maraykanka in markaasi ay Maraykanka ku kacday. Dhanka kale waxaa kaga dhintay dagaalkan intuu socday 18 askarta Maraykanka ah. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Maraykanku ay sheegeen askarta dhaawacantay inay hadda gaarayso 450 askari oo Maraykan ah. Madaxweynaha wuxuu u safray saldhigga ciidamada cirka ee la yidhaahdo Dover ee markaasi la geeyo askarta halkaasi ku ah dagaalada kusoo dhimata. Madaxweynuhu waxaa halkaasi kala qayb galay mas-uuliyiin kale. Haddaba Maraykanka waxaa la sheegay askarta saddex ka mida in lagu dilay Urdun, halka mid kalena lagu dilay Kurdistaanta Ciraaq. Waaye marka Ninkan Maraykanka Trump wuxuu leeyahay waa aargudayaa Iiraan hadday hal markab madfac ku rido kan Iiraan. Marka waxay leedahay haday kuu taallaa, waxaa rabta samee waay. Askartan waxyaabaha la yaab kale ee reportka ku jira waxaa ku jira 450 askariyaa dhaawaca layiri dagaalka Iiraan iyo Maraykan markii uu bilaabmay. 450. Kow, 18 way dhimatay. Labo, 37.5 bilyan oo dollar oo Maraykanana ilaa hadda qarashka Maraykanka kaga baxay maraysaa. Marka waa hebel, waa la nabar dhabay, maqli jirta odaga si fiicana loo soo nabar dhabay. Marka xaalkaasu halkaasuu marayaa. Warkaasu marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah Iiraan waxay sheegtay inaanay waxba iska bedelin warshadihii soo saarayay gantaalaha iyo droneska, waa sidoodii. Hal maalin shaqa la'aan ma dhicin. Dagaal ha socdo ama yuu soconi, dhulka hoostiisaa laga adeegtaa. Shaqadii waa socotaa, gantaalihii way soo baxayaan, kuwii jugta cuslaa, kuwii kale, kulli waa la soo saarayaa. Marka wax annaga dhibaato ah uu weeraradan waxaan unoo geysta ma jiraan. Mana aaminsanina dheen inuu Maraykan wax dhibaataa u geysan karo hanaankeena difaacyada gantaalada, waxaani maba soo gaari kara dheh. Niman ismaadiyey waa Iiraaniyiinta. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Afhayeenka ciidanka Iiraan oo shir jaraa'id qabtay galabta ayaa sheegay soo saarista sawaariikhda iyo droneska inaanay joogsanin intii uu dagaalku socday. Afhayeenka ciidamada Iiraan wuxuu yidhi in la soo saaro gantaalaha iyo droneska marnaba ma joogsanin intii dagaalka uu socday ayuu leeyahay. Cadowgana umaysan suuro gelin in uu qabsado marinbiyoodka Hormus oo uu xoog ku maamulo, marnaba ma dhacinu dhahay, mana dhacayso. Haddaba waxa uu sheegay istaraatiijiyadda Iiraan inay markaa tahay in Maraykanka uu ka guuro gobolka si loo xaqiijiyo hadafka, mana awoodi doonto Israa'iil inay sii wado iyaduna joogitaankeeda. Marka nimankan Iiraaniyiinta ah niman naxaya maaha. Ninkan weerar soo qaaday, annaga hadafkeena waxaa waaye u leeyahay isaga iyo Israa'iil iyo dhulkan inaanba lagu arkin. Adaaba wax kaleba ka fakaraya, marka adinkay kuu taallaa waaye hawshaas. Marka iyaduna halkaasay maraysaa. Warbixinada kale ee soo kordhay caawa barnaamijkaan idinkugu soo gudbinaya waxaa ka mid a, shalay waxaan ka hadlaynay waddan la yidhaha Bulgaria oo Iiraan ay u digtay. War joogay tiri, joog, waxaad ka joogtaa inaad Maraykanka saldhigyadaada inta siisi diyaarada keensadona laku soo weeraro. Hadday taasu dhacdo jugtaan idinka gelinaynaa. Nimankii baarlamaankoodiiba fariisiyeen, baarlamaankii aqlabiyaduba ku ogolaaday Maraykan hana wuxuu rabaa samey dheh. Markaasaa nimankii meesha ka agdhawaa, guddoomiyaashii gobolada saldhigga ka agdhawaa, cabaadkoodiia baxay. War Iiraan nama daynayso, waa cabaadkia baxay. Haddaba markaan idin tuso warbixinta arrinkaa laga qoray saacadihii lasoo dhaafay. Bulgariya waxay waafaqday inay martigeliso diyaaradaha Maraykanka iyadoo digniina ay uga imaanayaan Iiraan. Baarlamanka Bulgariya ayaa maantoo Arbacaa u fariistay arrintaasi, waxaana uu ka hadlayay saldhigga Maraykanku ay doonayaan militariga, iyadoo digniinaha Iiraan ay isa soo tarayeen. Haddaba wasiirka gaashaandhigga, ninka la yidhaahdo Dimitar Stoyanov, ayaa baarlamaanka ka hor sheegay arrintan Maraykanka uu soo weydiistay Bulgaria. Baarlamaanka ayaa la sheegay markii dambe inay cod u qaadeen. 136 xildhibaan ayaa ogolaatay, 13 ayaa mucaaraday sida la sheegay, oo markaa diiday oo tiri annagu ma ogolin, waxaana ka aamusay labo. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in loo ogolaaday Maraykanka sideed ka mid a diyaaradihiisa casriga la yidhaahdo KC-135 inay soo degaan waddankaas oo ay joogaan. Haddaba waddankan waxaa la sheegay inuu xubin ka yahay Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Marka baarlamaanku codkaas ayuu u qaaday ayaa la leeyahay, arrinkaasuna sidaas ayuu ku dhammaaday. Haye, marka Iiraan marka ayaday u taallaa wixii marka ay ku samayn karto, ayadaa laga warsugayaa. Waaya, Qodobka kale ee ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo qaadanaynaa caawa wuxuu yahay shirkadaha diyaaradaha ayaa loo digay Yurubiyanka. Midowda Yurub waxay yidhahdeen shirkadaha diyaaradaha Yurub ay leeyihiin ma u dhowaa kartiin hawada Urdun. Waddanka Urdun hawadiisa haddaa u dhowaataan, adinkaa ka mas-uula. Gantaalaha Iiraan way meesha way wiifayaan, drones-ka Iiraan way wiifayaan, gantaalihii waxbaan difaacaynaa lahaa Maraykanka iyo Urdun iyaguna hawadaasay nugta ku hayaan. Diyaaraddii rakaab wadda ee meesha ka dhowaata ayadaa ka mas-uula layidhi. Hawada Urdun ma u dhowaa kartiin. Haddaba markaan idin tusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, Midowda Yurub ayaa waxa uu digniin u diray oo u nasteexeeyey shirkadaha diyaaradaha, isagoo sheegay inay tahay inay ka fogaadaan hawada Urdun. Haddaba hay-adda badqabka diyaaradaha duulimaadyada ee taageersan Midowda Yurub ayaa shirkadaha Midowda Yurub maantoo Arbacaha ugu baaqday inay ka fogaadaan hawada, iyadoo la sheegay halkaa inay ka socdaan dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo gantaalaha, drones-ka iyo kuwa difaaca hawada ay halkaasi ka socdaan. Waaye marka iyaduna warkaasi wuxuu ka mid yahay wararkii ugu waaweynaa ee saaran. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa caawa akhbaarta wixii warara soo dhacay. Waan filayaa inaad si weyn uga heli doontaan wararkeennii aanu kusoo gudbinay barnaamijkii koowaad iyo kii labaad ee maanta, oo iyaguna aada u xiiso badnaa. Dadka aan daawan iyaguna way soo daawan doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, iyo barnaamijyo kale, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.